Dadka cuqubaha ka gelina. Wallaahi wiilkan waa la ooy, waa la ooy maanta. Xaasidin waaya dadka qaar. Wiilkan maskiinka wuu yar yahay, wallaahi 30 sano ma gaarsiisno.
Soo dhawaada asxaabta ku xuna channelkayga. Saa hordhaca video kusoo aragteen, yarkan aada u jeediin waxaa lagu magacaabaa Sharmaake. Sharmaake wuxuu dacwo ka yahay hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ayuu dacwo ka yahay. Waa yaabanta, soo dhawaaw, anaa kula wadaagi doona. Ninkan wuxuu dacwo ugu yahay hooyadiis iyo aabihiisa. Yarkan aada u jeediin waxaa lagu magacaabaa Sharmaake. Wuxuu ku nool yahay qurbaha, dalka Mareykanka ayuu ku nool yahay. Yarkan wuxuu dhahay hooyaday iyo aabahey, wuxuu dhahay nolosheeda kala barkiisa dhan, wuxuu dhahay 16 years waxaan biilayay hooyaday iyo aabahey. Wuxuu dhahay ilaa iyo hadda maana guursano dhe. Markaan bil walba lacag u diro dhahe, waxay ay leeyihiin waxaan lacag miyaa? Haddaan u tuuro dhahay $300 way qaylinayaan. Mar walba waxay leeyihiin lacag miyaa? Wuxuu dhahay balse aniga rafaad ayaan ku shaqeynayaa, barafkan ayaan ku shaqeynayaa. Wuxuu leeyahay lacagtan oo Mareykankana dadka waxay u maleeyaan qofkii Mareykanka joogo wuxuu aaminsan yahay lacagta adduunka inuu hayo, balse wuxuu dhahay rafaad ayaa iga muuqdo dhe. Wuxuu dhahay nolosheeda, wuxuu dhahay da-da 40aad ayaan sii gelaa dhe, ilaa hadda maana guursano ayuu leeyahay. Ilaa hadda hal cunug maana dhalin leeyahay, intaasna ayaka ayaan biilaya. Wuxuu dhahay keligay ayaa Mareykanka joogo dheh, keligay ayay ifiirna. Wuxuu dhahay aabahey islaan kale oo ilmo ka dhala xataa waan biilaa dheh. Balse dadka baraha bulshada ku jira labay noqdeen. CK oo kale hadda waa ujeediin, wuu la qiirooday.
Dadka cuqubaha ka gelina. Wallaahi wiilkan waa la ooy.
Saa ujeediin, CK wuxuu uu leeyahay aniga qofkii Maraykan joogo mise qofkii dibadda joogo lay dareemi karo yarkan rafaadka oo ku jiro iyo wax kale. Ninkan kaleo jiheel lahayn wuu taageer. Wuxuu uu leeyahay 1990ga ilaa iyo hadda ayaan biilaya dhe hooyaday iyo aabahey, wax awaalna igama hayaan dheh, 30 sanaan biilaya dheh. Dadka dalka Maraykanka dadka waxay ka aaminsan yihiin inuu dad lacagta oo dhulka ee taalo ka aaminsan yihiin oo dheh. Jiheysaa maqlaysin, wuxuu uu leeyahay ila maqla.
Qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyada.
Ninkan wuxuu sheegaya run wey. Dadka la biilay abaalba ma leh. Maxaadna siisay kuleeyihin? Maxaadna siisay? $200 rafaad baad ku keentay. Maxaadna siisay kuleeyihin? Maxaadna siisay?
Saa maqlaysin, Jihey wuxuu leeyahay dalka Maraykanka dadkan waxay ka aaminsan yihiin dad lacag badan haysto. Wuxuu dhahay 30 sana haweeney biilaya ayuu leeyahay. Dadna waxay ka dhaheen ninkan hadalkiisa, cunugan xaqiisa lama fiirina ay waalidka ay Soomaalida fiiraan, balse qofkii kale isku xanuun yihiin la dareemi karo ee qofka kale kuma dareemi karo. Qofaa isku xanuuntiina wax loo sheegtaa. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Haddaa channelku cusubtiin, waxaan ka codsanaya inaad subscribe noo taabati. Waxaan kula wadaagi doonaa dadka waxay ka dhaheen yarkan dhibaatadiisa iyo waxay falcelintooda. Daawasho wacan.
Salaam dhammaantiin. Qalbigayga walaa waa jaban yahay, wallaahi qalbigayga wuu jaban yahay. Ma rabin inaa sheekadan aan social media keeno, laakiin marmar waa inaa adduunka uga dacwootid qofka dhibka kugu haya. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay iyo walaashay. Qof kalaan kaga dacwooda ma haysti. Wax allaala waxaan haystay fartan ka saaray. Lacag hadday tahay, jaceyl hadday tahay, ya haddii ahayd weligeed ee lay dhaho Sharmaarke, yes aan dhihi jiray. Ya aabbaha bil ciyaalkiisa kori, war aabbahii ciyaalkiisaan koriyanaya. Weligay nolosha anuu cunug yaraas 16 markaa jiray ilaa haddeer intaa shaqaynaya biilkooda dhiibaya. Gabar walaashii qasiisad kaleeto aan ciyaalka iska dhali jirtay, ayadana ciyaalkeeda aabbayaashood hal koob oo caana ah aan weligood siinin anaa dhiibi jiray. Mas-uuliyaddaas isa saare. Xajkaan rabaa, waryaa keen lacag hoohooyo. Aabbaha wadnaha laga soo bedelaa Turkiga, haye hoo lacagtan. Weligay ma dhihi jirin maya. Waxay aaminsan yihiin ay rabaan mataqaanaa marka faamiligan, waryaa nolosheeda anaa ku nool, taadana aan kugula noolaado, madaxaan kaaga istaago inta mar Inta u soco, saan u neefso, hadda seexo, hadda soo kac. Maxaa? Waa psychopaths. My own mother, hooyadeedii dhashay, caloosheeda ka soo baxay, haddii saxba tahayba, waaba shaki iga jire, rabto qalbigayga inuu mar walba jabnaado. Waryaa waa xun tahay, waryaa waa saan, waryaa waa daran tahay, waryaa dayuusat, waryaa iskulistat cay. War maxaan kaa helay? Jeceyl waxa ahayn kuma siin weligay, nacayb kuma tusin. Maxaa waay nacaybkan aflagaadadan maalin walba lagu wado aniga? Maxaan iga hadlaya? Yaan iga dacwoodaa? Yaan iga kin qaban karo, dhihi karo, "War wiilkan ka xishooda"? Yaa truck-gaan saarnaa 15 years, 15 sanaa truck wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar. Yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyaan iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Yaa mana dacweyn kari, maxkamadna ma saari kari, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyaday ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin la'dihin, qofnii qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan igu dacweynaya. Hadda laga bilaabana, maanta laga bilaabo, nolosheeda inta ka harsan, salaamu calaykum xataa nima dhahay. Is over. Waa ku salaamaa dhammaantiin marka ugu dambeysa. Aniga ma haysti qofaan kaga dacwoodo hooyaday dhashay.
Ninkan wuxuu sheegaya run wey. Dadka la biilay abaalba ma leh. Maxaadna siisay kuleeyihin? Maxaadna siisay? $200 rafaad baad ku keentay. Maxaadna siisay kuleeyihin? Maxaadna siisay? Muxuu ahaa? Maxaad annagana siisay weligaa? Biil yar baa soo diraysay. Marka nin aaban naa guursaninba oo isagiiba ilmo lahayn oo family lahayn baad dhibaysaa. Ninkan hadda 16 years buu sheegayaa. Ani reerkayga 30 sanaan biilay. Biilkaygii ugu horreeyey ani waxaan diray 97, 97. Meeqaa laga joogaa, brother? 30 sano ku dhawaad, 96, 30 sanaa laga joogaa. Biilkayga ugu horreeyey ani ee intaan makhaayad tago aan waiter ka noqdo, lacagta aan ka soo shaqeeyey aan reerkayga u diro, anoona hataa kaba ka gadanin kabo. Goormay ahayd? Anoo saqiir ahayd, my friend. Ilaa maalinkaas ilaa haddaanu dad biilaynaa, waanu ku cimri seegnay, annagiibaa ku rajajabnay. Wax abaal ahoo naloogu hayana male. Wallaahi billahi, wax abaal naloogu haya male. Abaal darri iyo cay unbaa ka sii qaadaynaa uun, iyo hooyadiis ma biile, iyo hooyadiis way dhimanaysaa, iyo ma hooyaday maxay ku ogyihiin? Waad maqasheen, reer TikTok dhan waa ogyihiin. Cay unbaa laga qaadayaa biilkan dadka la biilaayo iyo rafaad. Wax faa'iide uma soo kordhinayo. Iyagiina waa wax la cuno ay xaareene, maba dareemayaanba qofkiina rafaadka uu soo maray. Markaa nimayo, dadka qurbaa jooga rafaadka ay ku noolyihin waa inay ogaataan.
Dadka cuqubaha ka gelina. Wallaahi wiilkan waa la ooy, waa la ooy maanta. Xaasidiin waaya dadka qaar. Wiilkan maskiinka ah wuu yar yahay, wallaahi 30 sano ma gaarsiisno. Meel cidluu joogaa. Wuxuu dhahay familkeyga waxaan biilaya 20 sano. Waryaa, cidlada wax ka xun ma leh, cidlada wax ka xun ma leh. Joojiya qalbi adeega iyo xaasidnimada. Qof abaal kuu galay oo cidlo kuu seexday oo truck-le ah, ka waran haddii aad maaragtay aad caysid? Aalkuluusto waaye iyo cabtooy waaye iyo cidluu kuu seexanayaa, cidlo caaguu ku kaadinoyaa. Qalbiga Allah ku istaajiyey inuu adig wax kuu qabto. Caag uu ku kaadinoyaa, caag cidluu seexanoyaa. Qurbahan meeqa cunsuriyaa joogto? Meeqa wiil oo truck-laha banaanka lagu dilay mataqaanaa? Meeqa wiil oo truck-laha banaanka lagu dilay oo niman cunsuriyiin ay ku dileen? Haye, ha u malaynina truck-la waa lacag u haystaa. Waa ku dhiban yihiin nolosha.
Af libaaxay wax kala soo baxooyin, af libaax ay wax kala soo baxooyin. Dadkiinan Africa jooga, appreciation yeesha, nolosha ha ka ridina. Dadka idinka idin taagan nolosha ha ka ridina. Adduunkan way yar tahay qof maanta walaalkaa oo caloolkaala soo baxa hooyada yaa mas-uuliyad kugu saaray, xoog kugu saaray. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuu ka dardaarmay ehelada ogaada, wuu dhahay, laakiin yaa la yidhi cadaabaa ku gelaya haddaa samey weyse? Cidna lama dhihin tahay.
15 sana truck wadaay, habeen walba seexanaya meel cidlaa duura, keligii, cidlo, alone, dhul weyn, safar yaa lacagtan keenana dadka dhan wada cunayeen. Social media inaan waxaan ka dhaho ma rabin, laakiin waan igu daalay. Qofka keliyana iga dacwoon karo hadda waxa uu arkaa keliya inuu eebba weynan yahay Ilaahay yowmul aakhira. Ya mana dacweyn kari, maxkamadna ma saari kari, waana i jeclahay. Hooyadiis, hooyadii ma xiri kari, walaashii ma dacweyn kari. Idinkana waa joojin la'dihin, qofnii qabtana ma haysatiin. Ilaahay un baan igu dacweynaya.
Saa maqlayseenba, wiilka dhallinyarada waxaa ku dhacday arrin xanuun badan. Ugu horreyn u duceeye aabbihiis inuu Ilaahay u caafiyo. Wax aniga aan la xanuunsaday, dad badanne dabcan la xanuunsadeen. Wiilkaa 16 sano maalintuu jiray ilaa muddo 15 sana wuu shaqaynayay. Waddo ayuu saarnaay, truck ayuu waday, lacag wuu samaynayey. Lacagtaasuu ka samaynayey risk uu u maraayey, rafaad uu u maraayey, gaajo, xanuun iyo meelo halis ah asagoo weliba u maraayay waddooyin dhibaato badan, baraf, dabeelo iyo cunsurinimo intaba. Sanadkii waxaa ku dhimato boqolaal qof ayaa ku dhimato truckga, saa ogtihiin. Lacagtii noocaas uu wiilka u tabcayey asagu waxba kuma uusan samaysan. Waxa uu ku taageerayey uu siinayey familkiisa, hadday noqoto aabihiis inuu ku daaweeyo iyo haddii waalidkiis iyo walaalihiis uu xajka ku geeyaba. Macal ilmahoodii ayaa lacagtaas cunaayeen, kuwa la dhashay ilmaha ay sii dhaleen ayaa lacagtaas biilanayeen. Saacad adigoo shaqaynayay, saacaddaas lacagta aa shaqaystay ee dhididkaaga iyo xooggaaga ahaay ee qof aad ku taageeraysay, qofkaas uu caay kuugu jawaabay inuu qalbiga kaa dilo, maxaad dareemi lahayd? 15 sano wixii uu shaqaynayo dhan, lacagta uu rafaad ku shaqaynayay, waxaa loogu abaalmariyey in la caayo, qalbiga laga dilo, asagoo 30 jira maanta oo ooynayo inuu TikTok soo fadhiisto. Dadkaasi ma ahan dadka dheer. Number one wuxuu ka cabanaya waxay tahay hooyadiis oo waxaanay qabanayso kuwa asaga la dhashay ka xoog badan, ka caafimaad badan. Laakiin waalidiinta waxaa leeyahay, ilmahaaga u cadaalad fala. Wiilka sida uu sheegayo, Ilaahay baa idinku daaya uu leeyahay. Idinma xiri karo, idinkama aarsan karo, laakiin Ilaahay baa idinku daayay. Dhiiggeygii, xooggeygii iyo xalaasheedii waa idinka idinku maqantuu yidhi. Jeceel waxaan ahayn idinma siinin, laakiin qalbiga iga dishaan maalin kasta waa yacaysaan. Waalidiinta waxaa leeyahay marka, ilmahaaga u cadaalad fal oo Ilaahay ka baqa. Kan aan waxaysan adaa dhalay, kan waxaystana adaa dhalay. Macnaheedu maahan inaad u xaniyo qabatid midka aanan waxaysan, midka waxaysto oo aad qalbiga ka diishid.
Maxay ahayd sidaas qisadan usoo qaatay? Wiilkaa Sharmaaka la dhahaa TikToktiisuu soo dhigay maalin ka hor videogan. Videogu uu dheeraa, wuxuu uga hadlayaa familkiisa iyo dhibaataday ku hayaan. Uu leeyahay hooyada iyo walaalahay cid aan uga dacwoodo ma garanayo buu dhahay. Sidaa lafteed ma jeclayn inaan la wadaaga, laakiin hadda way ka fursan weysay. Mideeda kale wuxuu leeyahay familkayga waxay rabaan, waxay wadaan sheeko ah nolosheena annagaa ku noolaanayna, adigana taada waa kugula noolaanayna. Waa hadal aada u weyn, hadalkaasna uu isoo jiitay. Okay, dhalinyarada Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, oo qurbaha joogaan ama wadanka ha joogaan, dhibaato waxaa haysata ah familkii in culayska ugu badan ay saarayaan qofkii markaa reerka u dhaqdhaqaaqaya. Dhibaatadana waxaa keenaysa wadankeeni ma lahan reerkii familka meel ay dhaqaale ka keenaan oo familka meelna wax kaba soo gelayaan. Markaas waxaa lagu khasban yahay famil kasta problemkeeda inuu xaliyo, hal qof hadduu dibadda u jiro ama hal qof hadduu business leeyahay oo kaleeto. Waana waxaa jirto qof kastana taas dhibaatadaas wuu soo maraa. Qof kasta maalin kasta, wallahi intaasoo lacagaabaa bil kasta dirnaa oo familkii kaa rabaan, misna dee waa ku khasban tahay because reerkii meel kale oo aadaan ma haystaan. Wiilkan culayskiisa waa dareemi karaa, laakiinse anigu waxaan leeyahay wiilkan wuxuu ka hadlayo dhan waa wax xaqiiqa, waa wax qof kastoo Soomaaliya arkay.
Qofkii arrinkaasoo kale ka hadlana waxaa la dhahay hebel caasi waalideyn buu noqday, laakiin qofku wuu waalanayaa marka dambe. Dadka Soomaaliya joogana ma oga dadka qurbaha jooga dhibaataday ku nool yihiin. Hal qof ma rabo inuu ogaado adiga dhibaatada ku haysato. Qof kasta wuxuu rabaa inuu maqlo lacagta loo soo dirayo. Maalintii lacag lagaa rabo waa lagu soo wacayaa. Maalintii aad tirahdid, "Alla walaha anigu waa xanuunsan, lacag ma haysta," sikinka isla telefonka sikinkaasaa lagugu daminaya. Xitaa nabadii cidna kuma dhahayso. Isbitaal haddaa ku jidho, qof intuu kusoo waca seebaa noqotay kuma dhahayo. Laakiin bishii lacagta haddii la waayo, 200 oo jeer baa lagu soo wacaya. Waxaa Soomaaliya oo dhan baa ka siman, waxa wiilkan keligiis haystana ma ahan. Okay, marka waxaa see looga badbaadi karaa dadka Soomaaliya jooga oo waalidiinta? Waxaa rabaa inaan dhaho, bilo aadan dadkan aad dhibaataynaysaan waa dad bilo aadana, waa qof raba oo hamila oo nolol ku nool oo raba inuu noolaado. Xataa haddii inan wax kale u qabanayn, hadal wanaagsan dhahay oo dhiirigeliya qofka, u duceeya markastoo dhahaya, "War qof wanaagsan baa tahay, booskaa ku jirdhid qof noogu jira male, Ilaahay kheyraa ku siiyo," oo u duceeya qofkii oo qofkii niyadda u dhisa. Laakiin qofkii oo dhimanaya oo 24-ka sac shaqaynaya, qurbo joogo, cid caawinaysa uusa jirin, masna haddii loogu daro ka waro, qof xun baa tahay, heblo wariyaa, heblada kula maqan guri filaa bay dhisatay, heblo hooyadeed bay dhoofisay, adigu waxba reerka ma tartid, adigu inkaar qabaa tahay baa. Aniga waalidiinta middaa u sheegaya waxa weeye, ilmihiina dheecaanka iyo lafaha ka dhamaynina. Qofkan aakhira waa laynii qabsanaya. Qofkan inii maqan oo aad dhibaataynaysaan ka daaya, qofka si wanaagsan ula hadla. Wiilkaasna mid baan dhahaya, hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, "Familkayga ma raba inaan dib dambeeto ula yeesho contact." Waxaa kuu sheegayaa familkaaga inay wax nasiib ku dhahaan danta iyo duruufta ku qasbaysa. Soomaaliya waxba ma yaalaan. Qofkii reerka u maqan in wax laga qaatana danta iyo duruufta ayaga bidaysa. Familkaaga contactiga ha u jarin, la hadal, laakiin u sharax qofkaa tahay, u sheeg dhib inay ku haysto, qof bini-aadana tahay u sheeg, laakiin familkaaga lacagta ha ka jaranin. Hooyada iyo aabaha, walaalaha anigu kuguma khasbay, laakiin hooyada iyo aabihii ku dhalay xaq bay kugu leeyihiin inaa wax siisid. Waalidkuna waxa ka wanaagsan male, ducada waalidkaa lagu meel maraa. Laakiin ma dareemi karaan ayagu situationka adigu ku nooshahay iyo meesha adigu joogtay iyo qurbaha iyo dhibaatada adig ku haysata, iyagu ma dareemi karaan. Laakiin u sheeg si degan inaa ugu sharaxdid, ay isku fahantaan. Walaal macaan, dhibaatadaadana waa dareemi karaa, wiil dhalinyaraa baa tahay, laakiin familkaaga ha jarin. Maalintaa familkaaga jirtid baa dhibaato dhan kuu bilaabanaysaa. Ha jarin, anu saasaa ku dhihi lahaa. Ka ducaysa waalidka.